Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada wararka TV caawa idin haya waxaa ka mid a beelaha Hawiye oo dowladda madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey in beegsi ay ku hayso dad gaara. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre oo heshiis qarsoodiyaha u saxiixay madaxweynaha Puntland. Dowladda Soomaaliya oo qorsheynaysa in sidii Sheekh Mukhtaar Robow ay usoo xirtay Axmed Madoobe, iyo dhibaatooyin ka taagan madaxtooyada, xalma u noqon doona agaasimaha cusub ee madaxtooyada loo magacaabay. Wararka dibadda wararka TV caawa idin hayna waxaa ka mid ah Donald Trump oo furin horle isaga furay dalka Turkiga, iyo maxkamad ku taalla dalka Kenya oo dhulboob ku ganaaxday madaxweynihii hore ee dalka Kenya. Daawadeel, ku soo dhowaada warkaasi oo fidsan. Odayaasha dhaqanka Hawiye ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku eedeeyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay beegsi ku hayso dad gaar ah. Odayaasha beelaha Hawiye ayaa kulan Muqdisho ay ku yeesheen uga hadlay xaaladda magaalada Muqdisho iyo go'doonka ay dowladda gelisay magaalada. Kulanka oo aan horraantii toddobaadkan idiin sheegnay inuu dhacayo ayaa qabsoomay kadib markii dowladda ay ku fashilantay iskuday ay ku baajin lahayd kulanka, iyadoo adeegsanaysa siyaasiyiin Hawiye u dhashay oo mushaarik ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Suldaan Yuusuf Cabdi Cali oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in Muqdisho ay kacday, islamarkaana ay ka cabanayso go'doonka ay muddada sanadka ah ku jirto oo dowladdu ay saartay. Suldaanka ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya laamaheeda ammaanka ay ciqaab ku hayaan shacabka, iyagoo ku andacoonaya inay sugayaan ammaanka, balse aysan jirin amni la sugay, iyadoo qaraxyada ay socdaan, siduu hadalka u dhigay. Nabadoon Cabdulqaadir Maxamuud Maxamed oo loo yaqaano Abaabul oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in shacabka Muqdisho aysan qaban in haweenkooda ay ku dhalaan mootobajaajyada iyo in baabuurta ganacsiga lagu qasbo inay socdaan habeenkii. Nabadoonka oo hadalka sii wata ayaa waxa uu yidhi: "Waxaanu aragnaa arrin lagu beegsanayo hantida dad gaar ah," sida uu hadalka u dhigay, oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay baabi'in iyo burburin ku hayso. Wabar Socdaal Raage oo isna ka mid ahaa waxgaradkii kulanka ka hadlay ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya laamaheeda ammaanka xitaa ay xanibeen qudaartii iyo caanihii bannaanka magaalada Muqdisho ka imaan jiray, kuwaasoo lagu xanibay duuleedyada magaalada Muqdisho. Wabarka oo sii hadlay ayaa sheegay in dadka Muqdisho lagu hayo ciqaab ee ay ku hayaan dad hogaaminta dowladda federaalk ee Soomaaliya ku fashilmay, siduu hadalka u dhigay. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa heshiisyo qarsoodi ah magaalada Garowe ugu saxiixay madaxweynaha Puntland Saciid Deni kadib fashilkii ku yimid shirkii Garowe. Muddadii uu socday shirka wadatashiga ee madaxda dowladda federaalka iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada ee Garowe 5-tii bishii Mey ilaa iyo 10-kii Mey ee 2019-ka, waxaa burburay golayaal iskaashi oo horey u jiray, kuwa cusubna waa abuurmeen. Saaxiibo ayaa siyaasadda ku kala tegey, saaxiibo cusubna waa ay samaysmeen. Waxyaabihii sababay inuu burburo shirkii Garowe ayaa waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ugu dambeeyey. Hase ahaatee, intii uu socday shirkii Garowe waxaa jiray heshiisyo dahsoon oo madaxda dowladda federaalka iyo kuwa Puntland ay ku saxiixdeen magaalada Garowe. Heshiisyada ay wada galeen ra-iisul wasaare Kheyre iyo koox uu hogaamiye Faroole oo ay ku daabanaayeen kooxda Aaranjaan. Intii uu socday shirka wadatashiga ee Garowe waxaa dhinac socday wadahadallo dhex maray ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo kooxda Faroole ee Aaranjaan oo ay ku jiraan xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kooxdan oo hal qoys u badan kana soo jeeda gobolka Nugaal ayaa waxaa hormuud u ahaa xildhibaan Cali Yuusuf Xoosh, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawd, xildhibaan Faroole Maxamed Faroole oo ah wiil u dhalay xildhibaan Faroole, wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal, wasiirka kalluumaysiga federaalka Cabdulaahi Bidhaan iyo wasiir dowlaha maaliyadda federaalka Maxamuud Xayir ayaa iyaguna ka mid ahaa kooxda, balse aanu ka soo jeedin gobolka Nugaal. Waxaa kaloo heshiiska qayb ka ahaa ganacsade Maxamuud Shido oo ah ninka maalgeliyey madaxweynaha Puntland xilligii doorashada. Haddaba maxaa lagu heshiiyey oo kulankaasi ka soo baxay? Kooxda Faroole ayaa waxa ay dalbadeen in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre in uusan xilka ka qaadin wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawd inta uu xafiiska joogo, in xilka guddoomiyaha bangiga dhexe ee laga qaaday nin ka soo jeeda deegaanada Puntland loogu bedelo xisaabiyaha guud ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, in wada shaqayn dhow ee yeelanayaan kooxda Faroole iyo ra-iisul wasaare Kheyre, wixii Puntland uga baahdana iyagu ay u fududaynayaan.
Inay si buuxda u taageerayaan musharaxnimada Kheyre ee doorashada 2021-da ee ka dhacaysa Soomaaliya, haddii uu ku guulaysto Kheyre in madaxweyne uu ka noqdo Soomaaliya, in kooxda Faroole ee Aranjan uu siinaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, iyo in madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu kusoo biro kooxda Nabad iyo Nolol oo uu dhabarka u jeedin doono xulafadiisii hore ee Axmed Madoobe iyo Xaaf. Heshiiska oo markhaati looga dhigay Islaan Ciise Islaan Maxamed oo ah islaamka magaalada Garowe ee kooxdan isinka u ah. Heshiiska labaad oo isla Garowe ka dhacay waxaa si toos ah u dhex maray Farmaajo, Faroole iyo Dani. Markii uu burburay shirkii Garowe, ra'iisul wasaare Kheyre, madaxweyne Xaaf iyo madaxweyne Axmed Madoobena ay ka dhoofeen caasimadda Garowe, waxaa isku soo haray madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Heshiiska labaad oo qayb ka ahaa Senator Faroole ayaa waxaa la isku afgartay: 1, in Puntland la siiyo agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, madaxweyne Danina uu keensado qofka loo magacaabayo. In xilka guddoomiyaha bangiga dhexe ee laga qaaday nin u dhashay deegaanada Puntland loogu bedelo xisaabiyaha guud ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Heshiiskan Kheyre iyo Farmaajo labaduba waa ay galeen. In Puntland la siiyo hub iyo saanad military. In Puntland toos loo siiyo qaybteeda deeqaha caalamku siiyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. In Muqdisho iyo Garowe laga furo xisbiyo siyaasadeed uu hogaamin doono madaxweynaha Puntland Siciid Deni, xisbigiisana uu qayb ka noqon doono doorashada hal cod iyo hal qof ee 2021-da. In la joojiyo dhammaan faragelinta tooska ah ama midda dadban ee xukuumadda Kheyre ay ku hayso Puntland, gaar ahaan baarlamaankeeda. In xukuumadda Dani ay taageerto una hoggaansanto awaamirta madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Kheyre. In Puntland hormuud ay u noqoto dhismaha isbahaysi cusub oo dhex mara maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Puntland. In Puntland ay joojiso taageerada maaliyadeed iyo midda siyaasadeed ee ay siiso hogaamiyaasha maamulada Jubbaland iyo Galmudug. In Puntland ay aqbasho ama ka aamusto shuruucda iyo xeerarka shidaalka iyo doorashooyinka oo ay dhowaan xukuumadda federaalka u gudbisay baarlamaanka. Heshiiska dahsoon ee sida qarsoodida ah loo galay ayaa laga qariyey shacabka Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed, waxayna burburin kartaa kalsoonida ay shacabka ku qabeen madaxweynaha cusub ee Puntland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in sidii Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur looga soo xiray magaalada Baydhabo, magaalada Kismaayo looga soo xiro hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, kadib warqad ka soo baxday xafiiska xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in uu jiro baaritaan ay qayb ka yihiin booliiska adduunka ee Interpol loo yaqaano, kaa oo lagu hayo dadka ka ganacsada soo saarista iyo dhoofinta dhuxusha Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay xafiiska xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa lagu yidhi: dhoofinta dhuxusha waa faldembiyeed lagu ciqaabayo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaana lagu mamnuucay qaraar Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay soo saareen sanadkii 2012-kii ee ku saabsanaa mamnuucidda dhoofinta iyo soo dejinta dhuxusha Soomaaliya si dadban ama si toos ah, xataa haddii aanu dhuxusha Soomaaliya toos uga imaanaynin. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxa uu baaris ku hayaa faldembiyeedyada foosha xun, wuxuuna isagoo kaashanaya booliiska adduunka ee Interpol ku dhow yahay in lasoo qabto xubno ka ganacsada soo saarista iyo dhoofinta dhuxusha Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay ee dowladda ay go'aan sidan u adag ka qaadato dhoofinta dhuxusha Soomaaliya oo sannado badan soo socotay, waxaana la isweydiinayaa maxaa hadda ku soo beegay. Dad siyaasadda falaqeeya oo la hadlay shabkadda wararka TV ayaa sheegay in warqadan soo baxday aysan ahayn mid iska soo dhacday, balse aysan ka marnayn siyaasad iyo xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Shirki Garowe ee fashilmay wuxa uu meesha ka saaray rajo kasta oo laga qabay in labada dhinac ay heshiis gaaraan, waxaana Axmed Madoobe uu diiday in dowladda iyo beesha caalamka ay goobjoog ka noqoto doorashada Jubbaland, taasoo xaqiijinaysa in mar kale uu dib ugu soo laabanayo talada Jubbaland. Markii uu fashilmay shirki Garowe, sarkaal ka tirsan Villa Soomaaliya oo wararka TV la hadlay ayaa yidhi: yaysan kula noqon in Axmed Madoobe si fudud doorasho ku qabto, dowladduna ka aamusto oo dusha ay ka eegato. Dowladda wax walba ooy awooddo lama hari doonto haddii Axmed Madoobe xal diiday. Warqadda ka soo baxday xafiiska xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka laguma magacaabin shakhsi, ha yeeshee cidna shaki ugama jiro in Kismaayo ay tahay halka ugu weyn ee dhuxusha Soomaaliya laga dhoofiyo. Sida warbixin Qaramada Midoobay lagu sheegay, haddii dembi cid lagu ciqaabayana ma jiro qof ka horreeya hogaamiye Axmed Madoobe oo maamulo magaalada Kismaayo. Dad falanqeeya siyaasadda oo aan la hadalna ayaa noo sheegay In warqadda xeer ilaaliyaha guud ee qaranka inay hordhac u tahay waxa ka soo socda dowladda ee Axmed Madoobe ku wajahan. Waxaa ii muuqata in dowladdu ay ku socoto waddadii Mukhtaar Robow oo intuu musharaxa ahaa warqado dhowr ah la soo saaray oo dembiilo looga dhigay. Warqadan soo baxday waxaa xigi kara warqad toos ah oo Axmed Madoobe ku magacaaban, ayaa uu yidhi Cabdinuur Xuseen oo Muqdisho ku sugan. Maadaama dhuxusha Soomaaliya ay mamnuucday Qaramada Midoobay, sida dowladduna ay sheegtay baarista dadka dhoofiya dhuxusha ay ku lug leeyihiin booliiska adduunka Interpol, waxaa dowladda Soomaaliya hogaamiye Axmed Madoobe ay ka dhigi kartaa dembiile caalami ah oo aan dalka ka bixi karin. Sidoo kale xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo codsaday inaan magaciisa la sheegin ayaa sheegay in warqadan ay fariin u tahay hogaamiye Axmed Madoobe oo diiday in wadaxaajood uu la yeesho hogaamiyaasha qaranka, laakiin hadda warqadan ay ku qasbi doonto in wadahadal iyo wadaxaajood uu la furo madaxda dowladda. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalmo ka hor Doctor Nuur Diiriye Fuursade u magacaabay agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya. Haddaba Doctor Fuursade muxuu ka qaban karaa dhibaatooyin ka taagnaa madaxtooyada Soomaaliya? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u magacaabay Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fuursade inuu noqdo agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya. Qoraal uu soo saaray madaxweynaha ayaa waxa uu ku yidhi: waxaan u magacaabay Doctor Nuur Diiriye Fuursade agaasimaha madaxtooyada. Fuursade ayaa bedelay Doctoresa Aamina Siciid Cali, wuxuuna noqonayaa agaasimihii afraad oo ay yeelata madaxtooyada Soomaaliya. Haddaba su-aasha la isweydiinaya ayaa ah, dhibaatadii ka taagnayd Villa Soomaaliya xal ma u noqon karaa agaasimaha cusub ee la magacaabay? Tan iyo markii uu Fahad Yaasiin ka wareegay madaxtooyada Soomaaliya, waxaa soo baxay loolan awoodeed oo ka jira madaxtooyada. Ilo xoogaal ah oo ku sugan Villa Soomaaliya ayaa wararka TV u sheegay in meesha uu awood badan ku yeeshay Cabdirasaaq Caato. Wuxuu ahaa gacanyarihii Fahad Yaasiin. Xilligaasi wuxuu u muuqday qof iska caadi ah, laakiin markii laga dhigay agaasime ku-xigeenka guud wuxuu bilaabay inuu dadka caburiyo, mushaarka daahiyo, qabyaalad nagula kaco. Xitaa waxaa jiray dad uu ku yidhi meesha reerkiina hadda kama taliyo ee nafsadiina ilaashada, ayaa uu yidhi qof ka mid ah shaqaalaha madaxtooyada oo diiday in magaciisa aanu soo xiganno. Cabdirasaaq Caato ayaa dadka ka shaqeeya Villa Soomaaliya qaarkood ku eedeeyeen inuu ka macaashay oo uu dhaqaale badan ka sameeyey xilka agaasime ku-xigeenka madaxtooyada. Sidoo kale xildhibaanada shaxaadka u doonta madaxweynaha ayaa qaarkood ku eedeeyey Cabdirasaaq Caato inuu dhibaatooyin ku yahay oo uu lacaga ka qaado si madaxweynaha ugu gudbiyo. Xaaladda ayaa faraha ka sii baxaysay bilihii u dambeeyey, waxaana la aaminsan yahay in madaxweyne Farmaajo arrinta uu ka warhayo. Sidoo kale ninkan wuxuu dhibaato ba'an ku hayaa dadka doonaya inay la kulmaan madaxweyne Farmaajo ee meelaha fogfog ka yimaado. Haddii uu Cabdirasaaq Caato sii ahaado agaasime ku-xigeenka madaxtooyada, meeshan ma ahaan karto guri ummadda ka dhexeeya ee waxaa isu bedeli doontaa meel reer gaar ah ay dadka ku boobaan. Farmaajo waxaa la gudboon in uu ceebtan iska badbaadiyo, mana muuqato in agaasimaha cusub uu xilkiisa u madax bannaanaan doono inta uu joogo Caato, ayaa uu yidhi qof ka mid ah shaqaalaha waaxda maaliyadda ee Villa Soomaaliya. Waxaa muuqata in isbeddelka lagu sameeyey agaasimihii hore ee madaxtooyada Doctoresa Aamino aysan waxba ka soo kordhin doonin madaxtooyada, maadaama weli uu joogo Cabdirasaaq Caato oo looga cabsado inuu Farmaajo qaraabo la yahay, islamarkaana aysan agaasimayaasha awood u lahaan karin inay la xisaabtamaan. Wararka dibadda wararka TV caawa daawadayaal idin hayna waxaa ka mid a madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa furin horleh isaga furay dalka Turkiga. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in hadda wixii ka dambeeya Turkiga aanu ahaan doonin dal xiriir ganacsi oo gaara la leh waddanka Maraykanka. Go'aankan waxaa looga dhawaaqay Aqalka Cad, wuxuuna si dhaqsi ah u dhaqangelayaa maanta oo Jimco ah. Taas micnaheedu waxa ay tahay in Turkiga uusan hadda kadib badeeco bilaa canshuur ah u dhoofin doonin Maraykanka. Madaxweyne Trump waxaa ku furan dhowr furumood oo dagaal ganacsi ah, balse handadaadiisa ayaa haatan ku jeeda dalka Turkiga. Madaxweynihii hore ee dalka Kenya ayaa lagu ganaaxay dhulboob uu sameeyey muddadii xilka uu hayay. Maxkamadda sare ee Kenya ayaa amartay in madaxweynihii hore ee dalka Kenya Daniel Arap Moi uu bixiyo ku dhowaad $10 milyan isagoo siinaya qoys uu si sharci darraa 53 agyar muddo haatan laga joogo 36 sano ka hor, sida ay ku warantay warbaahinta gudaha. Wargeyska gaarka loo leeyahay ee The Nation ayaa sheegay in 21-kii Setembar 1983-dii madaxweyne Daahir Arap Moi uu saraakiisha waddankiisa ku amray in magaciisa lagu diiwaangeliyey dhul uu lahaa muwaadin reer Kenya ah. Wargeyska ayaa sheegay in madaxweynihii hore ee dalkaasi Daahir Arap Moi 24 sano kadib dhulkaasi uu iska iibiyey.
Telefishinka Citizen TV ayaa ku warramay in xaakinka maxkamaddu uu u sheegay in dhulka madaxweynihii hore ee Kenya uu kula wareegay si sharci darro ah, islamarkaana uusan u qalmin in dastuurka dalka uu difaaco. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen Wararka TV caawa waa naga inta, caawa waa naga inta, caawa.